Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kormeeray hoolka ay ka dhaceyso doorashada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta taale magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa indhindheeyay hoolka doorashada oo si weyn loo diyaariyay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa booqday xarunta guddiga doorashada Hirshabelle oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada Golaha Shacabka. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan la qaatay xubnaha guddiga doorashada Hirshabelle, waxaana uu warbixin ka dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashada Hirshabelle. Waxa uu kula dardaarmay in ay dardargeliyaan doorashada Golaha Shacabka si loo fuliyo warmurtiyeedkii shirka Golaha Madasha Wadatashiga Qaran. Jowhar ayaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada doorashada Golaha Shacabka, waxaana si weyn loo adkeeyay amniga guud ee magaalada. Sidoo kale waxaa magaalada kusoo qulqulaya musharaxiin u sharaxan kuraasta taala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.